Aabbahood bay siilka dumarka uga sheekeeyaane, shan shan ha u wada kala jabaane, cawrada dumar ka sheekeynaya cilaawiyaasha ee to wada siigaysane, rag waaweyn oo TikTok saa ku wada dhaxay. Markaad video aad naag video call aad ku wacaysid, eed wejigaagi weliba isku soo dhigtay, wejigaagi eed weliba uf uf uf, oday weyn oo dhan, Soomaali oo dhan buu u yahay lalahaa. Maxay ahayd? Soomaali oo dhan buu u yahay boqor oo TikToka dhan boqor baan ka ahay lahaa, isagoo saa u seegaysana uf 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 uf. Hadeed waa laftigiisa ya isagoo seegaysanaya dee dhuf dhuf yaa la soo qarxay. Bal muxuu isku bahadili? Bal muxuu iska handuu sharaf leeyahay mucaayir iska fadhiyo, handuu maamuus leeyahay mucaayir iska fadhiyo, mucaayir iska fadhiyo. Maxaa dhibay? Uguskan weyn dhuf dhuf dhuf, ama gacantii intuu wejigii war intan ayaa lagaa garan haddaad kaamirada hoos u fooraraysid ood iskaba duubatidoo naagta ugu qabatid, waa ka alaabtu iska daawaad ka tidhahdid oo wejigaaga yar iska qarsatid, macnaa agay ala heblay waan ku arkaya, heblay waan ku arkaya, heblay waan ku arkaya, gacantiina san bay u socotaa. Nacalaa adiya wixii ku dhalay ee bilaa xishoodkee tahay iyo koton jirka yar iyo hablaha yar TikTok ku wada bikir jebisay, nasabadii aabbaha was qudhun qudhun dhalay. Haa, waa lagu wada soconaya maanta, wada duubta TikToka soo wada gashada. Aabbahay baa dhalaydeed, nacalaa aabbahood ku yaal ya xaar waaweynta meesha wada fadhido ee wada xaarka waaweyna wada bilahaystijada ee sarojooga ku wada daadinaysa. Hununu iyo hananaa hadallaa iiga kaa yimid habeen qurux maadigayd isku taaltaal la qaydhin afka tagooga la cunayn. Odagira uusbuga lahaa waa la soo qarxiyey isagana.
Abalada nagu yartaa iska tagnay.
Haa. Qarnigii 21aad baad hordhacu wadatiin, bilaa xishood, bilaa karaamo, bilaa adduun. War xubbi anigaa u joogaan ku saaxib, 1000 qof baan ka difaaci karaa maanta. Intaa qof oo wada duubato social mediaga soo wada gelis, caryaa iga daba hadli kara maanta? Car ka ii soo jawaabana wallahi laf baan gelin. Cayd weliba maanaaba caytamayba, waa update, way soconaysaa, dhaymanna way joogtaa, way duubanaysaa. Ha ku soco, maabaaba dhalageenya Ciise duuba, wada duubta Ciisow, dajiya duuba, ha ducaysan duuba. Ha ma anigaa dhalay gabadh inaadeertaya oo weliba Ciise kale markii laga yimaado, oo weliba jufadeeda oo maxaa inaadeer umaan oo Sacad Muuse oo kolkii social media ma bilaadad bay moodeen. War salalaaga qudhaataan igu wada filan, Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkiisaan ku dhaartay, salalaaga qudhaataan igu wada filan. Tobankii naitin macaltii sanka weynahayda jareerta ahayde ee maxaa webigii dadkii webiga lagaga tallaabay oo kayda iminka berkada isku ridayna waxayba tidhi xubbi bay ku soo kala qabatay ya iyadoo san weyn, san weyn, baaldi weyn taay foolxumo guri taalla, shaashadana igu socda. Foolxumo guri taalla ya qof kolku ilaan qofku qofba qofku ka foolxun yahay maba xishoodaba. Taasina intay xishoon lahayd isqarin lahayd, foolxumadeeda isqarin lahayd, halkaa ii soo joogsatay. War xubbi saaxib Ciisaa la dhashay, kanaa la dhashay day Soomaali oo dhan looga hadhay laacibkan. Dhulku saan iiga wada taagi ya dhulka ayuu saan iiga wada taagi. Xubbi anigaa la dhashay salalaaga caasha dad baan la dagaalayaa, qarnigii 21aad baan la dagaalamaya ya qarnigii 21aad dhifiq waa mid kale intoo life iska soo furto baashaalo habeenka kolku ka baxana kolba midu maanta u camiro ayuu habeenkiina guskiisa alla ilaahayo. Xubbi walaalkeed baan ahay, ha xubbi walaalkeed ruma baan ahay. Ha dhiigu biyo maa sax yaa doofaar baa ficil la'aan loo cadaabay saaxib. Annaka Ciisana na yidhahdo garbahayga TikTok ma keenno, garbahayga annaku ma cayno, sharaf iyo karaamay leeyihin garbaha Ciisa. Gabadh Ciise oo TikTok maxaad la dhex keeno ma jirto, ma jirto. Garbaha Ciisaa sharaf bay leeyihin. Annaku Ciisaana na yidhahdo dhaqankaa uma lihin, run baan nii sheegaya, ku qaata. Annaku nin Ciisa oo gabadhooda TikTok dhex kano heb heblo sidan bay igu samaysay le adduunka lagama soo helay, macaltu Soomaaliyeedna noqoto. Annaku diya Haaruun buu uma lihin, dhaqan uma lihin. Annaku sharaf baan leenahay, maamuus baan leenahay. Soomaalina annakaa ugu gobsan ya Soomaalina annakaa ugu ku socoylka. Taas Ciise maaha.
Waa cusbeeyaan taasi, dabaday nagaga taallaa taasi, cusbeeyaan weeyaan. Waan ku soconayaa, maabahay baa dhalay. 52 video way nii noqonayaana duubta maxaa niga galay? Maabahay baa dhalay. Waar kii sarawjooga ku kaadinayaaba yaaba iska reebaba, ee sakhraanka, ee dubayska, ee darbijiifka, ee duwaarlaha, ee dameera raacaha, ee adhiga soo jiri jiray, ee geelijiraha, ee iskiskaaga ciyaari. Hooyadaabaa daansiga ciyaarto, iskiskaaga ciyaarto, xabashida lacag ka gurato. Xabashiyo adduunka lacag laga guran bay hoodaa ka gurata. Yaa xabashi oo lacag laga guran bay hoodaa adduunka ka gurata. Gurgurato waa hal gabadha waxaad iskugu 12 qof aad iskugu soo baxdeen, eed kolba life ka safraysid, eed kolba meel. War annaka maafkaanan xanuunaa moodaysi, mise waan dhidhimanay, mise waadna aasteen aabbihiina sabadiina ka soca? Soomaali oo dhan annaka wax naga cay badanba ma jirin.
Halgankii baad ku jirtaa?
Halgankii baan ku jira, weli maba dhammaanayaba halganku. Ya ilaa suurta inta laafuufay maba dhammaanaya, xaaraan bay ka tahay. Waxa la wixii dhilooyin oo dhan baa saa noogu soo wada kala qabtay day fax kala hayskii waaweynaa. Ya ilka dheer iyo dhasheedii waa lagu socon, ya waa lagu socon. Iyadaa dalbaloo qalqalloocda oo Ciise ka dhex baxdo, kolba qabiil kale saa dabada ugu lusho. Allah marka ay timaado dabaday lulushaan baan maqli jiray, ilaan dabaday saa u wada lulushaa. Waan isoo wada ololin annaka fiidiyooyinana nagama aysin sharaf iyo karaama. Ciddina soo doodoonatana qadarxaarkeegoo farta iyaan saa farta uga saarayno. Cid aananu ka cabsoonayana ma jirto. Soo duubaya kii kalaytee bilaastijada ahaa ee sarwajoog ku kaadinayay, ya ee tuugga ahaa, ee afarkaboodla ahaa, ee bilaaweysada ahaa, ee bilaadarabyaalkaana uu nagu soo kala qabtay. Dhifiqna wuxuu yidhi odagairaa dhifiqe xadhka xadhkoodka u ekaana wuxuu yidhi ee xaarka weynaha duubta isagana u geeya, isagana nacalaawdii ku yaal. Odagiraa dhifiqe xadhka xadhkoodka u ekaana wuxuu yidhi ee tunka gaaban ee biigadhgeliga foolxumo samayska Ilaahay macay, laakiin foolxumo markii la yidhi lambar one kuu baxa, ee tunka kolonkol gaboobay lahaa, ee foolxumada qadhaali lahaa, ya ee maxaa la yidhaahdaa, sood bilaa suura marka la yidhi weeyaan, qoor kolonkoloo saa u qalloocdo, foolxumo gidaar taallo na wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, Idilaaruush baa maxaa la yidhaahdaa dhaantadii igu socay. Waryaa way kaa horreysaa Idilaaruush, way kaa horreysaa, waa naa qarankeyga u soo halgantay. Yaa dhifiqow, 50 fiidyo baan adla kuu soo dubi nasabadii aabbahaa wase, adoo xaaba la isgelgashagoo tuumbo u ego oo qudhunoo dalbaloo qalqalooco isku egago, yaa sibidh sibidh la moodo, sibidh baa tahay adu. Odagiiraa sibidh sibidhka u ekaa, sanka qalan lagaaga shubiyo, sixi lou baktiyo, saacaddaadu iminka gaadhayo, kow Allaha kaa siiyo. Intaa weliba niigu soo celina, si fiican u duubta. War sanka qalan lagaaga shub oo sixi la u dhimo oo saacaddaadu iminka gaadhay oo kow Allah kaa siiyo. Adiya tiimkan kalaytay xubbi ku socdba mulululuq baan iga siiyey. Aabbihiin caydha ka wasi uskag fooqal uskag haye yaa waa niga jari baan nidhi. Waa niga jari, waa weli way soconaysaa ciyaartu iminkaba kow. Yaa waan ku dari isagana ayga bilaastijada ee xaarii day darnaafaadii way go'day, darnaafaadii way go'day, labadaba haara lagu yeeshay. Habeen kasta game baa la ciyaaraa, lacag dadkii waa u ciyaari waayeen, qof dad caayay iyaa u ciyaaray labada haaro. Yaa gabadhii maxaa kuweyn kuboodo way ku haysaa kareemiya cadarkaba loo bogay. Xuseen baan sheegayaa, kii qalandiga u ekaa ee afka fool xunnaha ee xuurta u ekaa ee goonnada lahaa ee dabadhilifka ahaa. Actionkiisii baan weliba matalayaa. Ku soco, waa lagu socon.